Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabtayda sharafta badan, meel kasta ood adduunka ka joogtaan, aad ba idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay gul iyo gobonnimo, goor iyo ayaanba. Islaanta waayadan mashquulkeedii baa saa-id noqday, xag dagaal baan kaga jiraa oo waxa weeye aniga rag ba is ceersanayno. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Gul iyo gobonnimo, goor iyo ayaanba. Waxaan rajaynayaa mar walbo inuu haddii Ilaahay nafta inugu simo halkan aan ku kala warqaadanayno. Waxaan jeclahay in Ilaahaygii Raxmaan ahaa cafi iyo caafimaad ina siiyo, laakiin ciddii ku soo maagto dhabarka ha u ridan, iska celi. Dharbaax mid lama ilaawaan ah, mahadhooyin mid reebto waa inaad ku dhufataa oo kaga dhigtid midaan la aragoo la maqal. Aad baa idiin salaamayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad. Garbaha aan ku duulo ee dhinacyahayga taagan, maasha Allahu tabaaraka Allah, idiima soo koobi karo ammaantiina iyo ciska iyo sharafta agtayda aad ku leedihiin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin jazaaka Allahu khayr wa axsana ilayka wa qafara Allahu dambak. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Run ahaantii kilibyadii aan duubay ee tirada badnaa een oga hadlayay wareerkan Dir maxaa loo ba'sanayaa, dad badan oo ka falcelinayo ayaa waxaan ku arkay baraha bulshada, ha u badnaato TikTok. TikTokna wuxuu noqday meesha keliya ee waagii hore BBC baa la sugi jiray warka laga sugo, warbixintana laga helo. Labadii qabiile isku dhacsan halkaasaa ka helaysaa, labadii qabiile isku faraxsanna halkaasaa ka helaysaa, labadii ruuxee isdagaalay magacooda iyo updatekoodiioo socdo waxaa ugu tegaysaa TikToka. Waxaan arkay cajaladeydii oo la wareejinayo naago aana u jawaabaynin. Horta jawaaba maba quuraba, uma quura kuwaas jawaab. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baa waxaan leeyahay soo dhawaada, ku socda, yeela, dhaha, af Soomaaliga iga barta, howraarta iga barta, hal adeegana iga barta. Anigoo oo ah Warsan Sheekh Maxamed Inshaar, ina intaa iga baratiin waa muhiim. Waxaan jeclaan lahaa nin walba Ilaahay karti buu siiyey, nin walbana Ilaahay geesnimuu siiyey, nin walbana Ilaahay dhiiranaan buu siiyey, nin walbana Ilaahay wuxuu siiyey balaaqo lagu kala hormaray iyo hal adeeg. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gabar dhan walbo ka dhammaystirano Ilaahaygii Raxmaan marka hore iga dhigay inaan u jawaabo. Yaa u jawaabayaa? Waa laga qurux badan yahay. Intaasaan oga harayaa. Run ahaantii maalintii hore waxaan idhi oon dhahay oo buraanburkaygii hore ku jirtay: abtir u doontaayo asalkeeda raadisaa oo waa Dir iyo duulka jaarsoon dadkuba aqoon. Yacnaha waxaa doontidba ku sheeg. Oromo waa Oromo, annaga Oromo Oromaynoo tahay, Oromo Oromaynoo tahay. Shalay taasaan lahaa, maantana waxaan leeyahay maadaama ay in badan dadka beesha Direed dad badan ay ka soo falceliyeen, ay dhaheen Oromo ma nihin, Oromo ma nihin. Haddaa maxaa dadka kale idin daba dhiga haddiina Oromo ahayn? Ninka ku jooga madaxweynaha Direed oo soo qaatay codkaygii iyo reactionka uu indhaha iyo afka iyo sanka ka bixinayo aan isla daawanaynaa, then buraanburkaan ku xijinayaa.
War Jaarso iyo Oromo iyo Dir maxaa iska quseeyo? Dirta maxaa loo ba'sanayaa? War Jaarso iyo Oromo iyo Dir maxaa iska quseeyo? War haddaad midowdaan xitaa waxba naga qaadi maysaan. Haddaad midowdaan xitaa wallahi waxba nagama qaadaysaan. Ee ay ka dhacayso adduunyada ha gugucday adinyaa bilaal atirsiiyo oo Jigjigahay ayaa qoray. Wallahi inay ka dhacayso bilahi. Xaaraan iyo xaaraanta dhashay meesha soo Jaarso iyo Oromo yay Dir nagu soo dhisin oo Dir qashinkan ay meelaha kasoo urursanaysa hala dayso. Ayadii baa tirada ka badatay.
Diray adigii baa tirada ka batay, weli still qashin baad aruursanaysaa.
Alliance baad ku jirtaa. Waxaad is leedahay dad isku soo badi, laakiin dad magacaaga iyo mansabkaaga hoos u dhigayo ayaad rabtaa inaad baalal ka dhigatid oo aad ku duushid. Aniga Warsan Sheekh Maxamed Inshaar waxba igama qaadaysaan. Baraha bulshada waa ku wada jiraa. Gacan haddii la dhahana, naag waxaan ahay kaga qaado, kaga qaado. Ilaahay baa igu og, kaga qaado. Naag iska badaaya, nin raga. Dad badan oo markhaatiya baan heli karaa, waan dhihi karaa: bal maalintii halkaasaan joognay, habeenkii halkaa aan joognay, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma fahanteen? Waxaan leeyahay, haye haye, hadda hala soo dhawaado. Wixii iga kiin dambeeye, update deg deg ah, update deg deg ah ma la isa siin karaa? Yaa anaa isirkeeda gubiyo Oromo jari, anaa gantaallaha ku garaaci hubabka culus. Iga qaba buraanburkan.
Anahay sirkay hada gubihiyo orama jari, anay gantaalaha ku gaharaace hobabka culus, anahayga guuriyo hoyiga taagi arlaada. Anahay sirkay hada gubihiyo orama jari, anay gantaalaha ku gaharaace hobabka culus.
Haye haye.
Anahayga guuriyo hoyiga taagi arlaada.
Haye haye.
Anaha Soomahale umahaceeno muuqan jiray, anaha geesiyaasha iyo hoggaan saraba ka yimi, anaa addoonsane jiro arka soo ahaa, anaa islaamnimada ehelkeeda soo ahaa, anaa garaa taliya suldahangese iga dhasheen, gobtii gari kow hambeeyiyo gaansarahaynu nahay. Nacam billah.
Nacam bilaah, gobtii Gari Koombe iyo gaan saraynu nahay. Anaa istirkeeda jaraayo, ama Soomaali ku sheeg ama jinni kale ku sheeg. Haye, kana waa gardhigasho haddii buraanbur lagu gardhigto. Haye haye, sida.
Diray haydoodii iyo daga halmaanta nooma dhexyaal. Bal hadda hadalka u fiirsada. Diray haydoodii iyo daga halmaanta nooma dhexyaal, waxaa hadooramada oo raacdana eega ma daagin. Waxaad ku doodaha ku doohoshana damac xumaan, daxada marareheedna darbihigeeda waa aniga oo jaarsadegi mahayso urahomo daceefahayd gari dadkiisiyo hadeehay gabareega dambayn darahad guudka heesa hadeehay cidda lagu gadeeyo, wallahadan dagahayn dalka daafacbaha horyaal, wallahadan dagahayn dalka daafacbaha horyaal. Nacam billah.
Walaadan degayn dalkaas daafac baa horyaallo. Waa hadday gabar gabadheed ka dambayso dadka ka soo jeedo dhulkaas oo Ilaahay ku beeray. Soomaali baana la dhahaa, Daarood baana la dhahaa, dhulkana Ilaahay baa nagu beeray, Ilaahay baana na dejiyey. Madaxweynaha waxaan leeyahay, Mustafa Maxamed Cagjarow, ina adeer gacaliye, dhulka haddaad bixiso oo dadaan Soomaali kula ahayn aad Soomaalinimo intaad ku sheegto aad dhahdid dhulkay dhinaca ka degan yihiin, Oromona ay kugu soo kaxeeyaan, ay kugu soo wadaan, ma dhaxalka annagaad rabtaa inaad dadka siisid? Marka ilaa waabaad ka tegaysaa kursigee, waabaad dhacaysaaye, waad baxaysaaye, waabaad socotaaye. Ina Maxamed Cagjarow, see rabtaa? In adeer gacaliye, see rabtaa? Wararkaaga oo dhanna waa haynaa. Markay beesha Garikomba kuu soo fadhiisato ee la rabo inaad Lagaala hadlo waad dejisaa dadka. Dadka kalena waxaad ku dhahdo waana soo gaareen, annaga waana soo gaareen. Sida aad dadka kale ula hadashid, beesha odayaasheedana aad ula hadashid, annagu waana soo gaareen. Baraha bulshadan kuugu jiraa, ogsoonow. Hadda ka bacdina buraanburadaydii karbaashkayga adaan ku saarayaa, Mustafa Cagjarow, adaan ku saarayaa. In adeerkay hadduu iga qaldan yahay, uu rabo xaqayga inuu iduudsiiyo, waa inaan iska kaa qabtaa, waa inaan iska kaa qabtaa, waa inaan iska kaa qabtaa, waa inaan kuu hiilin karo, xaqaygana kaa dhacsan karo. Billah calaykum, waa inaan kuu hiilin karo oon ku garab istaagi karo, xaqaygana aan kaa dhacsan karo. Ma ihi dadka intaad hadalka u meerisood kaa qaadanayo. No, ma ihi, ma ihi. Waxaa samaysay marka la isugu kaa imaaday ee la shiray ee dib loo joojiyey arrinta baa dowlad ku wareejisoo tiri dowladdaa dhisanayso. Tan dowlad maaha miya? Dowladdaada yaa gacmaha haysto? Federaalism baa lagu shaqaysanayaaye, maxaa hoos kaa dhigay? Maxaa dadkaaga loogu tumanayaa? Maxaa u tahay neef u soo xarooday Oromo? Maxaa u tahay neef baadi ah oo Oromo u xarooday? Maxaa u tahay, ina Cagjarow? Dadka garabka aa ka sugaysid sow ma aha dadka dhammaanayo? Kuwa adiga kula abtira sow ma aha kuwa dhammaanayo? Ma aha dooxada Marareedoo keliya inta dhul oo la bixiyey ee maanta Oromiya u go'ayso? Gariya Ogaadeen ha deganaadaane, Absama guudkiisa ha deganaadee, oo Jidwaaqba ha deganaadee. War maxaa dadka ugu ciyaaraysaa? War xaqaan leenahay nin noo soo dhicinaya ma tahay, mise waanu iska kaa dhicinaa? Adiga laftinkaaga cadow kuu aragnaaye, ma iska kaa dhicinaa in adeer gacaliya? Sababtay tahay anigu naag Ogaadeenna igama kaa xigsan karto, nin Absamo guudkiisa ahna igama kaa xigsan karo. Sababtay tahay waanu ku difaaci karaa, waxaanan kugu difaaci karaa waxaad ku fiicantaha ood ku wanaagsan tahay, waana iska kaa dhicinayaa. Warkaygu waa cadyah, isma saaro, qabiilna kuma xadgudbin. Shaqsi madaxweyne ah oo ummad Soomaaliyeed oo dhan, saqiir iyo kabiir, meeshay ka imaataba dhabar ka saartaan la hadlayaa. Dulmiga dadka aa ku haysid ka daa. Maxaan ku idhahdaaye, ina Cabdi Iley hadduu, Cabdi Iley hadduu eber naga siiyo, eber hadduu naga siiyo dhulka, waxaa u harayo inta nadiifta ah oo haysanayo dhulkooda, oon gaal iyo ey iyo edab darro kusoo hogaaminaynin, oon bakti cun keenaynin, oo nin baarale aan keenaynin. War aduma laba miyiraataa? Waa adiga lagugu maamulanaye. War xarig waad maraysaa. Itoobiyana sharciga u yaalaaba ahaa la yiri ninka xilka dhaco in xabsi dalaq la siiyo. Xabsi waa lagu geynaye, adoo intaan ka tiil iyo tabar xune baa xabsi lagu geynaye. War intaad dadkaaga wax u samayn kartid, dadkaaga wax u sameeyo, magac ka tag. Magacu waa dibiyayuu dayra kaa imaan. War magac baa adduunyada lagu maraa. War berri ka maalin ma inta jifadaada ahal ku ammaanayso, mise ammaan waxaad ka rabtaa dadka meesha degan oo dhan? Yaad ammaan ka rabtaa? Yaa ammaan ka rabtaa? Because Ilaahay agtiisa waxa ku yaalla annaga shaqo kuma lihine. Adduunka waxa ku yaalla iyo waxa annaga nagu dhaqayso nagu hogaaminaysaan rabnaa inaan aragne. Dhulka naga la qaadan maayo. Adna waa tegaysaa, mid nooga kaa dhaamo Oo magaca Daarood Ismaaciil xambaarsan Allaha noo keeno, kaasaanu ku degaynaaye. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.